Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kiiskii Raaskambooni ayaa u muuqda inuu dhex galay Villa Soomaaliya, hay-adaha dowladda iyo kuwa ammaanka. Maxaad kala socotaa sababtii keentay in xilka laga qaado Muxyidiin Warbac oo ka mid ahaa dhallinyarada ammaanka Muqdisho aadka uga shaqeeyey, laguna bedelay Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Muxyidiin Warbac, ma og tahay, daawade, in xogaha qaar ay sheegayaan inuu xilkiisa u waayey sabab ku saabsan in Axmed Madoobe ay saaxiib yihiin iyo in sirta ciidankii ku sugnaa Raaskambooni Axmed Madoobe isaga uu u gudbiyey? Dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay si toos oo aan gabasho lahayn ula dagaalanto cid kasta oo xiriir la leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin kale oo villada ay damacsan tahay, islamarkaana dad badan ay aad u sugayaan ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Xilka qaadis ayay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilka laga qaaday Muxyidiin Warbac oo ah nin sirdoonka Soomaaliya aad uga soo shaqeeyey. Muxyidiin waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga dhex muuqday sirdoonka Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Waxaa markii dambe loo wareejiyey dhinaca hay-adda NISA. Waa nin reer ahaan ay isku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa nin dadka yaqaana ay ku qeexeen magaalada Muqdisho ammaankeeda in wax badan uu ku soo kordhiyey, islamarkaana qaraxyadii tirada badnaa ee Muqdisho ka dhici jiray, Al-Shabaabkii dadka Muqdisho dhibaatada badan ku hayay, in isaga Ilaahay ka suko uu sabab u ahaa in arrimahaasi ay yaraadaan. Muxyidiin Warbac dad badan ma aysan sugaynin in xilka qaadis lagu samayn doono, laakiin xilka qaadistiisa waxaa la warinayaa inay salka ku hayso arrimo ku saabsan Axmed Madoobe iyo weliba weerarkii uu ku qaaday ciidankii ku sugnaa Raaskambooni. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Muxyidiin Warbac uu ku waayey xilkiisa inuu Axmed Madoobe saaxiib la yahay. Si kale haddii loo dhigo, dad Muxyidiin aad ugu dhow ayaan la xidhiirnay, waxayna noo sheegeen in Muxyidiin Warbac iyo Axmed Madoobe ay ka dhexayso saaxiibtinimo muddo soo jiitamaysay, islamarkaana Muxyidiin Warbac marka Axmed Madoobe Muqdisho uu yimaado uu yahay ninka arrimaha ammaanka u qaabilsan Axmed Madoobe, soo dhoweeya, garoonka ugu taga, ciidan siiya, islamarkaana meesha deegaanka uu ka dhiganayo amni ahaanna aad u wanaagsan u sheegi jiray. Sida muuqata, dad badan waxay u arkeen saaxiibtinimada Muxyidiin Warbac iyo Axmed Madoobe inay keeni karto shaki ah in Muxyidiin Warbac uu gatay xogta ciidankii Raaskambooni la geeyey, Jubbalandna uu siiyey. Waa sida ay ku doodayaan taageerayaasha dowladda iyo xubno dowladda ka tirsan oo qoraallo ka dhana Muxyidiin baahiyey. Hadda ogow, Muxyidiin Warbac wuxuu ahaa dadkii difaacayey mucaaradkii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qayb ka ahaa, halka ninka isaga lagu bedelay uu ahaa nin uu ka baqdin qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weerar uu kaga yimaado, maadaama Saadiq John lagu eedeynayay xilligii Farmaajo inuu weerar ku yahay dadka mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa weerarkii ka dhacay oo kale Saadiq ayaa ku eedeysan. Haddaba daawadayaal, waxaa marka arrintan ay soo dedejisay in ninkan dhallinyarada ah uu shaqadiisa waayo, islamarkaana baaritaano xooggan ayay wadaa Villa Soomaaliya. Dad badan oo Axmed Madoobe saaxiibo la ah, siyaasiyiin leh, xildhibaano leh, wasiiro leh, agaasimayaal leh iyo shaqaale dowladeed ayaa iyaguna la beegsan doonaa sida muuqata, iyaga oo laga dhadhaminayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay xogaha dowladda la wadaagaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si gaar ahaaneed isha ula raacaya dadka Axmed Madoobe aadka saaxiibada ay u yihiin ee xogaha dowladda sii iibsan kara. Warar kale oo aan la xaqiijin iyaguna waxay sheegayaan in dadka dowladda ay xabsiga la damacsan tahay uu ku jiro taliya Xasan Ciraaqi. Xasan way isqabteen Axmed Madoobe, laakiin sidaa oo ay tahay haddana waxaa la aaminsan yahay jabkii ku dhacay ciidamada inuu kaalin ku lahaa. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo dowladda ku jira oo iyaguna Axmed Madoobe xiriir la leh, kuwaasi oo ay macquul tahay in dowladda ay tallaabo ka qaado. Weerarkii ka dhacay Raaskambooni waxaa lagu qeexay ilaayo iminka in dowladda ay leedahay cid dhabarka ku qaadata oo mas-uuliyadda fashilkii halkaasi ka dhacay sheegata, sababtoo ah xaaladda ma aha mid maxalli ah ama gudaha dalka ku eg ee dibadda ayay gaartay sheekada ku saabsan fashilkii ciidanka ku dhacay iyo Jubbaland sida ay ula wareegtay Raaskambooni.
Kenya ayaa ka mid ah meelaha aadka looga hadalhayo. Sidee ciidan sida militariga u tababaran loo soo jebin karaa oo qoryaha dhulka ay u dhigi karaan, kadibna ay gacmaha madaxa u saaran karaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Kenya maalinba maalinta ka dambaysa tiro rasmi ah ayay ka soo saaraysaa ciidanka iyo saraakiisha magangelyada u doontay, waxaana hadda lagu qiyaasayaa in ka badan 1000 askari in gudaha waddanka Kenya ay ku sugan yihiin. Muxyidiin Warbac sheekadiisa marka aan ku soo laabano, waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aadka ugu kalsooni badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre culays gaar ayaa isaguna saaran, wuxuuna ku qasban yahay in sifeyn uu sameeyo oo dowladda dhexdeeda ah si meesha looga saaro cid kasta oo uu arko in Axmed ay ku garab siiso dhaqdhaqaaqyada socda. Fashilkii ka dhacay magaalada Raaskamboni waxa uu la mid yahay fashillo hore oo ciidanka qaranka ay kala kulmeen weeraro uga yimaaday kooxaha argagixisada, kuwaa oo lagu dilay saraakiil iyo ciidanba. Galcad, Coos Weyne, Budbud iyo meelo kale oo ka mida maamulka Galmudug ayaa dhibaato noocan oo kale ay ka dhacday. Xitaa cid baartay ma laha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iskuday dil ka badbaaday, islamarkaana dhaawac uu ka soo gaaray dhinaca qoorta isaga oo furmaha dagaalka ku sugnaa. Ilaahay ayaa ku bixiyey gaari uu saarnaa wiil geesi ah oo isku dhigay gaarigii qaraxa lagu soo raray, cidna ma baarin. Marka dhowrkaas kiis oo la baari waayey, sidee loo baarayaa kiiskan? Sidee mas-uuliyiin Soomaaliyeed xabsi loogu dhigi karaa? Sidee mas-uuliyiin Soomaaliyeed xilka looga qaadi karaa? Waa kuwa sarsare ayaan ka hadlaynaa. Sidee dad sheegta mas-uuliyadda fashilkii halkan ka dhacay oo shacabka raaligeliya isna casila loo heli karaa sida adduunyada ka dhacda? Waxaa dhacday dad badan oo ku eedeysan in ciidanka ay fashiliyaan oo madax ah in lasii dalacsiiyo oo mushaarka loo kordhiyo, awoodda ay dowladda ku dhex leeyihiinna aad iyo aad kor loogu qaado. Dadka arrimaha ciidamada yaqaana waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay tahay in wax laga weydiiyo fashilkii halkaasi ka dhacay. Wasiirka gaashaandhiggana hooyo iyo aabbe ay leedahay wixii ka dhacay magaalada Raaskamboni. Marka loo fiiriyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dhowr dhacdo ayaa lagu eedeeyey oo fashil ciidan ah iyo ciidanka qaranka oo lagu jebiyey furmaha dagaalka kooxda Al-Shabaab. Marka la fiiriyo, dhowr jeer ayaa eedeemo loo jeediyey, haddana waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah milkiilayaasha dowladda Soomaaliya ee lama taabtaanka ah. Marka ay dhibaato dhacdo, waxa la xiro waxay tahay saraakiil hoosaad ama xilalka laga qaado caadiyan, laakiin mas-uul miisaan culus oo xilkiisa ka tegaya islamarkaana qiranaya shaqadii uu ummadda u hayay inuu ku fashilmay haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka xiga ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto iyo sida macquulka ay ku noqon doonto in weerarkaasi dhibaatada badan laga dhaxlay in mas-uul Soomaaliyeed xilka looga qaadi waayo oo weliba miisaan culus. Wixii macluumaada ee ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.